Dayayaa ninkan iyo Daahirna way isku kaaban yihiin. Sababta iskugu kaaban yihiin, Daar xalay wuxuu yidhi bolis baa ku sugaya Malaysia. Hadduusan marka sheekadan wax ku ogeyn, maxaa boolisa Malaysia ku sugaya dhahay uu macni u geeyey? Marka waxaan leeyahay Daahir wuxuu rabay ninkan inuu beri ka dhigo.
Wiilka Habargero uma eka, laakiin dhaqankii mooryaannimada waan ku tuslayn lahaa. Waxay tiraaday Daahir waa haliyey. Walaal, horta haliyey waxaa laga dhigtaa nin aqoon leh. Haliyey waxaa laga dhigtaa nin dhalinyartaada u wanaagsan. Haliyey waxaa laga dhigtaa ninka gabdhahaaga astura. Daahir waa ninka Soomaali oo dhan ay kuu bixisay Hawiye Telegram. Gabdhahaagii baa ka buuxa. Hadda adigu haddaad soo laabatin, asagoo siigeysanayo qaawan baan kuu shidayaa, asagoo inan yar hotel kula jira oo dabada ka taataabanaya oo codkiisii ah oo wejigiisii ah baan horta kuu shidaya. Halyegaaga horta waa kaas. Waxay tiraaday ninkaa lama xirayo, bootaa wadaan. Walaal, horta fiiriyaa qofka. Anigu maantay haddii wiil majeerteena waxaa samayn lahaa, waan isdili lahaa, waayo baad qof bili aadan xoolihiisa wax lagu faana ma laha. Haddii dadkii uu horey u baadi jirayna, gabadhan waa laga matajinayaa, gurigu isku soo xira, carar banaanka usoo baxo.
Oo yidhaahdo waa ninkan waa ceebka saliin. Gabadhaanuna waxay diiday inay ninkaas ceeb ka saliin ay ka dhigto. Daahirna xujooyinoo wataa sidiisaba, micnihii meel iskamaba soo gelayaba asagoo wax dhiil isugu jirinin. Marka hadduu laakiin islaamnimo intay ka tahay oo walaaltinimo ka tahay oo soomaalinimo ugu danqada gabadhaas oo waxeeda oo u keenay, wuxuu dhihi lahaa: "War gabadh yahay muslimow, waa kaasaa waxeeda waa u keenay." Laakiin intuu luuqa ka waraysto oo luuqa kusoo cadaadiyo oo kusoo bahdilo, kabacdi halkaa imaa iyadoo wax walba laga soo dhammaysta lama dhihi lahayn. Ayadana wixii ay diiday, waxay tiri: "Anu ninkaas beri kama dhigayo, intuu dhibaato ii geystaan ogahay, intuu howl imarsiiya ogahay. Daahirow, aniga xoole igama aadan qaadanin, aa isnabadgelino." Calaayat xaal, hadalkii oo kooban oo koombo ku jira, gabadhaasu waxay wax ku heli kartaa inay sharciga ay ku meel marto, ayadoo qofna la dilin, qofna wax la yeelin ayaa sharciga ku meel maraysaa. Ninkaana insha Allah waxaan rajaynaynaa gabadhan isheeda Ilaahay inuu ka soo bixiyo, iyo gabdho kale oo badan iyo wiilal kale oo badan oon hadlinin iyo ummado kale oo dhibaateeyey. Sababtay tahay, Ilaahay waxaa la yidhaha hadduu 100 ceeb, micnihii 10 ceeb hadduu kuu qariyo, maalinba inu ceebtaada imaataa. Marka insha Allah wax badan oo qarsoon inay soo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa.
Haddaysan asagana Soomaali la oyni tan lagu sameeyo, walaal, gurigiisuu ku dhex jiraa. War gurigiisa maxay tahay? Waa lagu gargaraacaya walaal. Inan yar baa loo tagaya, ilkaha intii laga daadiyo, taasna wuu ku bixin karaa haddii gurigiisa intii la tago oo intii sida loo dilayo loo dilayo, asagoo dhanba jirxumo lagu sameeyo, cajiradana laga duubo, lagu dhaho qor waryaa hadda naaw geli. Taasna waa qodob kale iyo sharciga. Labadaas waxaan laguma soo qaadi karo. Inta ka soo hartay dee walaalo, doqonibayna ku tahay haddaan dhahno haa reerkii baa loo tuubaraacayaa, gabadha kaale ka soo qaada. Waxaas waa hadal. Hadalna meesha wax ma taray. Meeshan action baa looga baahan yahaa. Actionkuna waqti ayuu qaadanayaa. Marka aan sugno.
Waxaa la yidhaahdaa wax adiga khayr, wax adiga aa shar u malaynaysa ayaa horta khayr ku ah ayaa jiro. Ilaahay subxaanahu watacaalaahay ayaa garanaya qofkan waxa sharta u ah iyo waxa khayr ku ah. Waxaa halkan ka cad gabadhaanu inay ninkan ilaa YouTube 1 milyan ina intay ka gaaraysay, ilaa halkan kuma taalla 1 milyan oo YouTube ah, inay gabadhaanu madluun ee ninkan u ahayd oo wuxuu doono uu ka soo samaystay, wax alla wixii asagoo uu rabo uu ka samaystay. Ma ninka Dayax Dalnuursho laba habeen la hoyday kaarkiisa ka xoqday? Maa gabar yar oo maskiimada oon garab haysanin, oon qof haysanin, oo muxuu indhabaqaaqa oo biibiibaysa u daahaya sidii shimbir yar oo yaxaas afka u dhigto dalm gabar kasta ku siistaa gabadhaanu. Marka dulmiga fiiriyaa markuu socdo oo socdo oo socdo oo socdo oo socdo, wuxuu dhaafaa taxadkuu jabshaa. Waxaana hadda anigu aan aaminsanahay dadka imaqlayo, kuwa hoos jooga iyo kuwa halkan joogo, micnihii kelmadaas duubta, dulmigii ayaa taxadka jabiyey. Dulmigii marka wuxuu rabaa meelo isku kala bixiyo. Hadda marka hadday tahay marka isla kala bixinayaa gabadhaan waxeeda iyadoo cidna la dilin, cidna la waxayn. Markay looyar qabsato meeshan saxaaf male, YouTube Daahirna ma lahan, cid niman islaameed oo cadaana oo indhi bluuga lahaa iskale. Gabadha marka waa loo jeedaa, fayskeedii bay la taagan tahay, waxay la taagan tahay emailkeedii bay la taagan tahay, Muxuu ahaa isheeg magaceedii, abtiriskeedii oo baasaboorkeeda ku qoran bay la taagan tahay. Xataa isaga iyo micnihi laba qofood oo dumara xataa maahna, waa nin iyo naagay kala yihiin. Walaal, waxaa markii nin loo yar ah oo hadda waxaan ku iri sharciga bartay micnihi lacag la duldhigo, adduunka dhag yaraa kala fududaysay la duldhigo yaa oo sharciga laysla aado, micnihii tin cajiin ku dhacdo qofkii yaqaana yaqaana saas looga soo siibaya. Marka gabadhaanu waxaa weeye, insha Allah waxaan rajaynayaa, I hope inay faamiligeeda ama qabiilkay ka dhalatay aysan lacag dul dhigaan, aysan lacago aysan ceerinin. Adduunyada lacag ayaa wax kala furfurta, ma fahmaysaa? Marka wax badan baa laysku
Haddii ay timaado booliis baa ku sugaya. Ma micnahooda ma waxay ka wadeen doqonnimo intii laga gaaray iyo jaahilnimo gabadhu aysan wadanka kusoo laabanin? Ilaa gabadha hadda wadanka way timaadee, booliiska ayada muxuu ka rabaa? Maxay samayso? Waaba qofta la dhacayba.
Adigu kaala sheeg micnihii waxyaabaha aan la yaabay.
Dee
Dadku waxay leeyihiin Daahir arrinta kuma jiro. Waraa Daahir wuxuu afku ka dhowranaya. Daahir wuxuu yidhi xataa magaalooyinka la iskugu soo gelaya nacamti Xamra laysu dhalinyarada waa la maajigareynaya, waa la dilayaa, way mogta la iskugu soo gelayaa. Macnihii magaalooyinka Xamar iyo waxaa la iskugu soo gelayaa howdhaa dhalinyaradu kala maarmi maysee, saasay u dhubuq dhubuq leeyihiin. Wallaahi Xamar baa la iskugu soo gelaya, magaalooyinka la iskugu soo gelaya, nacamti magaalooyinka laydinku gaadaya, laydinku dilaya waa dhalinyarada. Wuxuu ka wadaa dhalinyarada Daaroodka.
Yaa iskugu soo gelaya?
Maya, saasuu yidhi xalay dee.
Ha ha, hali ha sisuu dhawaa oga.
Fiiri.
Haa.
Kingo ma fahmin miya? Wuxuu ka wadaa dhalinyarta Daarood iyo Jibre iyo dadkan jooga Xamar.
Haa, Xamar ani ku meeshima waa laydin dilayaa.
Ah.
Marka sheekadu waaba sheeko waaweynka ah. Ta horta dhalinyarada waxaan leeyahay, horta dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastaa u furan, qof kastoo Soomaali ama Xamar ha aado ama Garow ha aado ama Nairobi ha aado ama Kenya ha aado ama Jabuuti ha aado, meel kasta horta ha aadaya. Laakiin qof meesha iska fadhiyo inuu saas yidhaahdo oo lix toddobaatankii ku socdo lixdankii dhaafay, wallahi waa wax ceeb ah. Ma fahamtay?
Fiiri qurux. Horta Xamar nin Abgaal baa horta iskale hadday qabiil noqoto, asaga laftigiisa qabiilkiisa lagu abuse gareeyaaba. Midda labaad, Daahir walaal waa attention raadis, wuxuu rabaa hadda wax uu lacag ka helo. Fiiri, Hawiyihii baa ka tegey. Hawiyihii maanta Daahir ma dhegeysto oo qolkan laftigiisa ahayd aan shaashada soo gaara asagoo dhahaya cayr ku soco, bibsi cayr ku soco. Hawiyihii sida baktigiiba u naceen, taalinti meesha kuma hayo. Naagtiisii Holland way ka soo carto, hadda waxay joogtaa Ingiriiska joogtaa, guriga kama soo baxo. Dhalinyartii iyo wixii uu berigii uu maamuli jiray hadda yaa Daahir dhegeysta?
Waxba kuma samayn karo. Aniga King Sebi weydiiyey wax ay ku samayn karaan dhalinyarada Muqdisho joogto oo Majeerteen oo halkaas joogta, taas aniga iga qor King Seba.
War Xamar dowladda
Aniga walaala muudii gal dee udo, walaala muudii gal, waa ku sinaa hadalka. War yaa islaan, walaala muudii gal, waa ku sinaa hadalka. Wax ay ku samayn karaan oo Ilaahay abuurto horta ma jidho. Taa qof aniga waxyaalo fara badan baa baaray, waxyaalo fara badan baa ogaaday. Qof Muqdisho joogo oo mataqaan inuu wax ku sameeyo Daahir Calasow, qof kale wax ku sameeyo uu dhaho, horta waa habeenka xal u tegey. Wejiga ha loo bedelo haddii la doono, wixii la rabo hala dhaho, laakiin asalay in adeer taas anaa ku dhahay, taas way fahantaa malinaya. Wax lagu sameyn kara ma jirto, anaa ku dhahay taas. Aniga qofaa ahayn ka jifo, anigu waxyaalo fara badan baan ogahay. Horta dhalinyaro asalay waxaan kuu sheegayaa Muqdisho joogto, Daahir Calasow waxa kuma sameyn karo. Dhalinyarada Muqdisho joogta kuu soo hartay oo Hawiyaha ah, wallahi inta badan waa dhalinyaro reer magaal ah. Marka anay arkay because dhalinyarada Hawiyaha anaa aqaan, inta badan dadka kuma xadgudbaan. Ugu fiirso saaxiibtinimadii wax ka yaqaaniin, dhallinyaranimadii wax ka yaqaaniin, si og wax u xadgudbaan waa adkaanaysaa taa iyada ah. Way taa waa taa, laakiin howshan kale baa cabsi cabsiya halkaas ka qaata.
Abkey aan ka soo jeesata Hirshabeelle saa ku marayay. Wiilkan muxuu ahay magaciisa ee dhexda ku jiro? War fiiri, maanta Jabre iyo Daahir Calasow haddii xitaa laisla barbar dhigo reer Xamar, anigu ciyaal Xamar oo asal baan ahay jeedaa Hirshabeelle. Marmarka waxaa isleeyahay hanjabaadkaasi wiilashaas ama dadkaasi ayaa waxaas dhan lagu samayn karaa.
Laakiin waxaan dhahaa, mataqaanaa, horta Xamar waa loo wada siman yahay. Dadkan iska nacnacleynayana Daahir ka oranaya, Daahir waa nin aliyey ah.
Waxaasna waxa waaye asagaa dadka ku maxay ahayd ku caawiya halkaas, ma garatay? Taas waaye. Gabadhaana maaragta wiilkaas oo la dhahayo reer Xamari bababa waa nin oo oo Habargidir ah. Marka bal uu taga, markii loo tago maaragta baqbaq lama rabo, itus itaabsii waaye horta wax.
Kee Habargidir ah?
Yaa.
Kee?
Wiilkan ay dhahayaan maxay ahayd, waxa waaye anina odageeda. Marka waxa waaye hore waxaa loo yiri mataqaanaa.
Kee Habargidir noo sheeg inaadan ii sheeg bel ku ciyaadhay. Kee way?
Wiilka Ba waa ogtahay adee wiilka shaashada ay dhahayaan, fiiri
Markaas Habargidir ah.
Dhegeyso, dad hadda
Sharcigaana lagu wasayaa, sharciguna xaqu u hiiliyaa. Maantay walaal meesha uu joogo sharci baa ka shaqeeya. Gabadhan waxa uu ku sameeyey iyo codadkeeda iyo lifekeeda iyo waxa nolosheeda uu babliga keenana iyo inuu intii nin kale usii gudbiyey in lagu dhaho kaalay halkan soo kor, waxaasoo dhan walaal waa la geynayaa. Ee adinku sharciga wax ka suga. Wiilkan oohintiisa iyo baroortiisa Soomaaliya isku sii diyaariya. No boota walaal, hadalla meesha ma yaallo, qofna xoolihiisa baad loogama qaato. Marka walaal, gabadhii halkan ka degtayey, halyeygaaga walaal orodoo lacaga yar ku tuutuur, waayo halyeygaaga waxa uu dhimanayo waa lacag iyo libaax. Orodoo adigu sii,